Su-aasha 217 weydiiyahan waxa uu leeyahay: Sheekh, ma waxaa jirta wax la yidhaahdo sariqa islaamiya oo ah in xoolaha gaalada la xadi karo ama la jeebsiibi karaba?
Bimacnaa tuugnimo islaamiya waa tuugnimo oo haddana islaamka waafaqsan ma jirtaa? Waa jawaabtu waxa weye isma leh. Tuugnimo iyo islaamiya ya waa kaafiyo kala dheeri, waa dab iyo biyo waa soo ma? Marka labada kelimaamaan isqaban karinba, tuugnimo iyo islaamnimo isma qaban karto. Yaani tuugnimo islaamka waafaqsan ma jirto. Gaalada xoolahooda, gaaladu waa noocyo, axkaam golikadisanna way leeyihiin. Gaalka qaar ka mida xoolihiisa iyo dhiiggiisu waa macsuum, shareecadaa ilaalisa, Ilaahay baa ilaaliyey, looma dhowaan karo. Haddaad disho ama xoolihiisa ku xadgudubtana naar baad leedahay. Waa qaybtee? Waa gaalada ammaanka iyo cahdiga lagu wada noolyahay. Cahdigaa laba ah, mid daa'im ah oo mujtamaca muslimkay ku dhex nool yihiin, dowladdii muslimkay hoos joogaan, waa ahludimmada, ama waa cahdi mu'aqat ah, waa musta'manka, waa gaal ballan baa ka dhaxaysa muslimiinta wakhti muxadada, ama inaan la dagaalamin oo heshiis lagu noolaado, ama dhulkii muslimiintuu yimidoo ammaan buu ku yimid, ruux muslima ammaan siiyey, xataa dumar ha noqoto, ruux muslima ammaan siiyey, saasuu dalkii muslim ku yimid, dowlad baa siisay muslimka matalaysa. Gaalka noocaasoo kale ah ama noocyadaasi xoolahooda iyo naftoodu labadaba waa xaaraan qatci ah, mana la xadi karo, lamana qaadan karo. Ibnu Qudaama caleyh raxmatullahi wuxuu soo guuriyey oo uu yidhi: wayuqtacu almuslimu bisariqati maali lmuslimi waaldimmiyi. Ninkii gaalkii cahdiga ku noolaa ee muslimiinta la noolaa xoolihiisa xaday ee muslimka ahaa gacantaa laga goyn buu yidhi. Dimmiga muslimiinta ku dhex nool ee gaalka hadduu muslim xoolo ka xadana isagana gacantaa laga goyn buu yidhi. Waana sida Imaamu Shaafici iyo asxaabu ra'yigu ay qabaan. Wuxuu yidhi masaladaasi khilaaf ma ogi buu yidhi. Ama musta'manka iyo mucaahadka wakhti muxadada ama wakhti go'an ballan iyo wada noolaansho iyo heshiis muslimiinta kala dhexeeyo, isagana xoolihiisa sina looma qaadan karayo, dhiiggiisana sina looma daadin karayo. Laakiin haddii xoolihiisii la xado, gacanta ma la goynayaa kii xaday mise la goyn maayo baa khilaaf. Tuug inaad tahay laguma muransanaa, laakiin gacanta ma lagu jari mise lagu jari maayo ayaa khilaaf fiqi ah. Qoladaasi waa gaalada nooca hore. Nooca labaad ee gaalada waxa waa gaalada muxaaribiinta ah oo muslimiinta iyo iyaga dagaal cad baa ka dhexeeya, iyaguna ay ku talagashan yihiin, muslimiintuna ugu talagashan yihiin. Yaa nabad lama aha, nin walba jaanisku helo waay. Qolada noocaasoo kale asal waxaa u ah dhiiggoodiiyo xoolahoodu inuu bannaan yahay. Siday keennagaba meeshay ku arkaan u qaadanayaan ayaan annagana kooda meeshaan ku aragnabu qaadanayna, waa bannaan yihiin. Laakiin haddana maca daalika xoolahooda la qaadanayo iyo dhiiggoodaas bannaan aadaab buu leeyahy, akhlaaq buu leeyahy, qaab shareecadu u dejisay buu leeyahy. Gaalka xarbiga ah ma la xadi karaa xoolihiisa? Gaalka dagaalku kaala dhexeeyo xoolihiisa ma la xadi karaa? Hadduu ammaan ku soo galo dhulka muslimiinta ama uu yimaado ama heshiis ku yimaado ama iyada lama qaadan karayo. Amaa hadduusan soo gelinoo dhulkiisa joogo, haddaad dhulkiisa ku noosha, isagana la nooshahay, sharcigiisa haysato, baasaboorkiisa haysato, fiisa aad ku gashay oo oggolaansho uu ku siiyey, marka gaalka aad dhulkiisa ugu tagtay cahdi iyo ballan baad ku joogtaa, mana bannaano xoolihiisa inaad qaadato. Xataa hadduu muslimiinta qaar ka mida dagaal kula jiro, adiguse aad dalkiisii fiisa ku gashay ama uu sharcigii ku siiyo degantood riciyadda ka mid tahay, inaad tidhaahdo muslimiin buu dagaal ku hayaa, waddankiisa dhexdiisa anoo joogo oo fiisa lay ku imid Ama meehe sharcigiisa haysto muwaadin iska dhigaya yaan meeshaa xoolihiisa xadaya uruursanaya, waa khayaana taas. Waxaa culimmada mucaasiriintii in badani ay qabaan, sida saxdana ah, fiisa haddii lagu siiyo, curfiga la yaqaano fiisadu bimacnaa intaad waddankaa joogto inaad adiguna nabad gasho lagaana nabadgalo waayo. Soo saas ma intaa in ka yar baa cahdigu iyo ballanku diinta ku sugnaadaa ama shareecada ku sugnaada. Amaa haddaad bannaanka ka joogto ood mujtamac muslima dhex joogto, gaaladiina baxsan yihiin, dagaalna idinkala dhexeeyo, koox muslimiina intay dhuumato inay xoolo soo xado, fuqahada qaar ka mida waa qabaan inay soo qaataan oo dhuumasho ku soo qaataan, markaa waa la kala baxsan yahay. Laakiin suurada hadda su'aashu u taallo loona tadbiiqiyo waa dhallinyarada waddamada reer galbeedka ama waddamadan kaleba ku nool, qaar badani muslimiinta dagaal kala dhexeeyo, dalkooday ku nool yihiin, markaasay waxay doonayaan inay xoolahooda xadaan, subermarkeedyada xadaan, meeshay ku arkaan xoolahooda qaataan, tuugaystaan, haddana ay yidhaahdaan waa jihaadaynaa, waa jihaadaynaa. War jihaad kuma jirtayda, tuug baa tahay, yaa tuug khaa'inaad tahay. Diinta islaamka magaceeda ha hadlaynin. Soo maaret ishkaal waxaa ku jira dadka qaarkood jahligii aqoondarradu keenayso masaladaa ku saabsan, oo macnaheedu ah aniga gaal muslim la dagaalamaya oo meel adduunka ku mida kula dagaalamaya, see baan ballan ugula jiri karaayoon u ilaalinaya? Muslim buuba la dagaalsan yahay. Masaladaasi shareecaday ku taallaa. Adigana ballankaagaad ilaalin, kaa uu la dagaalsan yahayna dagaal baa kala dhexeeyo, waa xarbi. Qur-aanka kariimkay ku sugantah: wain istansaruukum fi ddiini hee facalaykum annasru ilaa calaa qawmin baynakum wa baynahum miithaaq. Gaalo ballankaala dhexeeyo muslim ay dagaalamayaan ha uga hiilinin, waa qur-aan kariim. Soo ma xadiidkii fii saxiixi Muslim baa ku tusi Xudayfe iyo aabbihii iyagoo Madiine u soo socda, gaaladu markay qabteen oy ballanta la galeen Maxamed inayna soo raacaynin ku sii daayeen, nebiga u yimaadeen: Rasuul Ilahi, ballantaana waa soo gallay, dagaalla waa u socotaa, maxaan samaynaa? Nebigu wuxu uhi sal lla lay sl: kac iska taga, ballantoodaanu ilaalinaynaa, Ilahayna waa u kaalmaysanaynaa. Idinku soo ballan kuma jirtaan? Kac ballanta ilaaliya, aniguna ballan kulama jiraan, waan la dagaalamay. Soo maaritaan? Waxaa ka mid a qisadii Abubasiir fii saxiixi Albukhaari iyo khayrkii ku sugan, soo garan maysaan? Abubasiir iyo kooxdiisa ree Maka dagaal baa kala dhexeeyey. Nebi Maxamed iyo dowladdiisiina ree Maka ballan bay kula jireen iyo cahd, soo garan maysaan? Abubasiirna dagaalbaa, iyagana dagaal baa u furnaa. Mas'alada marka da'yarta jahligii aqoon darrada haysaay waxay tahay, muslimka cahdiga iyo ballanku waa qaybsami karaa. Gaalkan adiga haddaadan rabin inaad ballankiisa ilaaliso, xoolihiisa iyo naftoosa kuu bannaanaadaan, baasaboorka dhig, fiisada tuur, waddankiisa ka dhexbax, meesha dagaalka aad, halkaas raganimadaada intaad bannaanka dhigato waxaad tidhahdaa dagaal iigu talagal. Ma garat? Meeshaa raganimadaada waxay ku siisaba gooso, laakiin tuugaysi hoos hoos ah adeer diinteennu ma taqaano. Ma la fahmay masaladaas? Masalada waa masale asal leh, marka yaan layskhaldin, yaan layskhaldin. Waa mas'alada culimmaduna ku fadhiyaan, da'yar fara badan iyo dad badanoo khaldayana fahamkoodii caqligoodu gaadhi la'yahay waa. Marka sidaas weeyaan. Tuugeed marka ma jirto tuugo la yidhaahdo tuugo islaamiya ma jirto, baad islaamiya ma jirto, soo ma? Waayo waxaa soo baxday baad islaami ah ma jirto, wax la yidhaahdo yacni waxa way canshuur islaami ah. Wixii shareecadu diidda haddii uun qiil yar lagu bannayso khatar maaha. Waxyaalahaasi marka ma saxsana. Tuugnimo waa tuugnimo, ya xatooyo waa xatooyo, islaamna waa islaam. Wallahu aclam.